Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Labadii xalqadood ee u dambeysay, xalqadii shalay 224 ahayd iyo xalqada maanta oo ah 225. Shalay waan mashquulnay, waxaan awoodi weynay wax musalsal ah inaan soo dhigno. Haddaba maanta ayaan howsha barteedii kasii ambaqaadaynaa. Waxaan ka horumaraynaa falanqeynta xalqada 224, waxayna ka bilaabanaysaa Firaad Iisay oo is soo raaceen misena imaadeen gurigii Baaqi, ayagoo markaasi ubax ama fiyoore sidaan. Waxaa la hadlayso soona dhaweynayso Baaqi hooyadeed Fayshaali, taasoo Saayi ku oranayso: "Maxaa kugu dhacay Saayi? Waad soo daahday. Maxaad hablaha guriga usoo raaci weysay? Maxaad Firaad u sugaysay? Waayo Firaad shaqo ayuu lahaa, inuu soo daahay waan ogeyn. Adigoo maxaad gabdhaha iyo haweenka guriga aad usoo raaci weysay? Mise waxaad ka cabsatay haddii aad iyaga soo raacdid oo Firaad aadan soo raacin in markaasi aan kuula dhaqmayno si xun, oo waxaad istirmiyaa Baaqi iyo waalidkeedaba si xun ayay kuu soo dhaweynayaan, halkaasna si xun ayay kuula dhaqmayaan? Ma sidaas ayaad isdhahday?" Saayi waxay dhahaysaa: "May, sidaas ma ahan, si qalad ayaad u fikirtay maamo." Firaad ayaa markaasi wuxuu dhahayaa: "Saayi intay isqurxinaysay oo isdiyaarinaysay ayuuba waqtigii oo dhan lumay. Marka iyadii ayaaba ka sideeda kusoo daahday, aniga imaysan sugaynin," ayuu dhahayaa. Baaqi waxay leedahay: "Waan ogaa Firaad keligiis inuusan imaanaynin oo Saayi soo raacayo." Markaasay haddana Baaqi waxay la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay: "Saayi, gurigayga wax ma ka cunaysaa markii ugu horreysay? Inkastoo ani adiga saaxiib isku fiican aan ahayn, haddana waxaan isiray Saayi gurigaada waxba kama cunayso." Saayi waxay dhahaysaa: "Qalad ayaad fahamsan tahay. Inta waxaanba u imaaday inaan wax cuno. Raashinka guriga yaala haddii aanan dhammaynin nasiib ayaad leedihiin." Saayi ayaa booto bilaabayso. Baaqi waxay leedahay: "Waxaan isiray maadaama adii iyada saaxiib isku dhow iidan ahayn, mar walbana aad isdagaashaan, Firaad dartiis inay kusoo baxday, waxna cuni doonin, waxna cabi doonin, sidaasaan iska dhaadhacsiiyey." Markaasi Saayi waxay leedahay: "Ani adiga saaxiib isku fiican waa noqon lahayn, laakiin qaladka aniga keligay ma lihi, adigaba qaladka waad ila leedahay, waayo weligaa iskuma taxloojinin mana isku dayin in ani adiga aan isku soo dhawaano, saaxiibna aan noqono." Baaqi waxay dhahaysaa: "Maxaan sameeyahay? Mar walba adiga waad iga qaldan tahay. Sideen isugu soo dhawaano oon saaxiib ku noqonaa?" Ninkii Firaad ahaa ayaa labadoodii kala dhexgalayo. Wuxuu leeyahay: "Haddana meeshan mid isku dagaalaysaan? Idinkama waalateen? Xaflad aroos sanad guuro ayaan joognaa, dadkaiyo nala yaabin. Guriga markaad tagnahaa isxagxagta haddii aad rabtaan, laakiin xaflad ayaan joognaa, naga dhaafa buuqoo," leeyahay, meesha sheekada ku xira. Intaas kadib waxaana la tusaya muuqaalka xiga Saayi oo la hadlayo Baaqi. Aabaheed ayaa Saayi la hadlayo. Wuxuu leeyahay: "Gabadhaydiyey, bal waxbarashadaada iiga waran, halkee wax kuu marayaan?" Saayi waxay ku jawaabaysaa: "Si fiican ayay waxbarashada iigu socotaa, waxaana rajayn doonaa inaan wax walba ku guuleysto." Intaas kadib Baaqi iyo hooyadeedii waxaad moodaa inay u tashteen gabadha Saayi ah. Way xagxaganayaan, waxayna dhahayaan iyagoo hadallo sarbeeb ah ku durayaan: "Saayi iyada howl maba ka qabata miyaa gurigaasi? Oo waxbarashadeedii ayay markan ku dadaashaa." Taasi ayay u sahashay inay waxbarashada ku fiicnaato, waayo howshii guriga ay ka qaban lahayd dad ayaa ka caawiyaan. Waxaana la dhahay: "Wax iska baro, guriga wax howl ah ha ka qabanin." Firaad wuxuu dhahayaa: "Qoyska qaar ka mid ah ayaa howsha ka caawiyaan si markaasi waxbarashadeedii ay si fiican uga wadato." Sidaasaa howsha looga caawiyey. Dhinaca kaleetana Baaqi naftarkeeda waa gabar waxbaratay, inay markaasi shaqo bilowda ayaa fiican oo iska shaqaysato. Aniga xitaa dhowr jeer ayaan arrinkaasi ku dhiirigeliyey. Baaqi ayaa soo boodayso, waxay leedahay: "Goormeed igu dhiirigelisay? Maba xasuusto. Adigoo i dhahayo Baaqi shaqayso oo shaqo bilow, adigoo i dhahayo weligay ma maqal. Haddii aad i dhahdayna waan ilooba ayaa suurtagal ah, ma xasuusto." Baaqi hoostay ka masiirsan tahay marka hadal walba inay negative ka dhigto oo ay bilcagsi ka dhigto, oo xitaa Firaad aysan markani hadalka aysan la qabsanin way ugu talagashay. Markaasaa muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii odayga ahaa ee Baaqi dhalay ayaa wuxuu dhahayaa: "Dhab ahaantii waxaan u xiisay wiilkayga Samrad." Wuxuu kala jeedaa.
Gabadhayda Baaqi ninkeeda ayaan u xiisay. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, aniga xitaa walaalkii waan u xiisay, inuu nala joogo waan jeclaan lahaa. Saayi ayaa waxay ku fikiraysaa inay farxadda la wadaagto waalidiintan u dabaaldegayaan sanad guurada arooskooda. Waxay dhahayaan, idinka maanta murugo uma qalantaan, waxaad u qalantaan farxad. Maalinkiina si fiican uga baashaala oo arooskiina waadna u qalantaan sanad guurada arooskiina inaad u dabaaldegtaan si farxad ku dhiihan. Marka murugadan iyo arrimahan dhan iska ilooba. Baaqi durba waxay dareemaysaa in lasoo weeraray oo Saayi ay hadalku durtay. Markaas Saayi su-aaleysaa, waxay leedahay, oo aniga miyaa micnaha hadalka igala jeedaa? Aniga uma qalmi miyaa wax farxad ah? Markaad leedahay hooyaday aabihii farxad ayay u qalmaan, micnaha aniga ayaa murugaysan oo samrad iga maqan yahay. Aniga uma qalmi farxad, sooma ahan hadalkaada macnihiisa saas miyaa? Saayi waxay leedahay, sidaas kalama jeedi, hadalka qaab qaldan ayaad u fasiratay. Hooyadaa iyo aabbaha ayaan farxad u rajeynayay. Duqdii Baaqi dhashay waxay dhahaysaa, gabadhayda xanuun badan ayay soo martay dhab ahaantii. Baaqi hooyadeedii ayaa sidaas dhahayso. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Saayi oo markani booqa inay joojiso doonayso. Hadiidii ay ugu talagashay Baaqi hooyadeed ayay soo saaraysaa, waana saarigii qaaliga ahaa. Markay aragtay waxay leedahay, waa saari qaali ah, maxaa halaanoo lacag ah ugu qarash garaysay si aad usoo iibisid? Baaqi waxay dhahaysaa, Saayi Firaad lacagtiisii ayay isticmaalaysaa, weliba siday doonta xad la-aan. Markaasi Saayi waxay leedahay, Firaad lacagtiisa ma ahane, waa aniga lacagtayda, sababtoo Firaad lacagtiisa waa lacagtayda, ana lacagtayda isaga waa lacagtiisa. Sidaa awgeed hal qoys ayaan nahay oo midaysan, ani isagana hal qof ayaan nahay. Sidaasay dhahaysaa iyadoo ka masiirsiinayso Baaqi. Sidoo kaleetana Saayi reer Jafan oo meeshay taagnaayeen ayay ka caraysiinaysaa, maadaama hadiyad qaas ah iyo qaab qaas ah ay markaasi ugu keentay Baaqi hooyadeed hadiyadani. Aad bayna uga caroodeen. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Baaqi ahayd ayaa Saayi uga magacaabaysa gabar caruur ah oon qaangaarin. Caqli caruur bay leedahay Saayi, waxay waxaan ugu dhaqmaysa ayay dhahaysaa. Firaad ayaa Saayi difaacay, wuxuu dhahayaa isagoo Baaqi la hadlayo, Baaqi, arrinka sidaas uma weyney, maxaad sheekada wax weyn ooga dhigaysaa? Saayina haddii ay rabto hadiyadani inay guddoonsiiso hooyda, hooyda ayaa laga rabaa haddii diidaysa, haddii aqbalaysa adiga, laakiinse inaad dhex gashid ma habboona. Baaqi hooyadeed way diidaysaa hadiidii inay aqbasho. Waxay leedahay maamadii dhashay Baaqi, waxay leedahay, hadiidan ma aqbali karo, sababtoo ah waxay aflagaado ku tahay reer Jafan. Hadiidan sidan qaaliga u ah iyo qaabka gaarka aad iigu siinaysid ma ahan waxaan aqbali karo. Saayi way ku qasbaysaa, waxay leedahay, waanba hadiidan waad iga qaadanaysaa. Baaqi waxay u jawaabaysaa Firaad, waxay leedahay, waan ogahay waxaad Saayi u difaacaysid, sababtoo ah maalmahan waxaad bilowday inaad dareentid Saayi dareenkeeda iyo waxay qalbiga kugu hayso, waayo adiga waxaad dhex degan tahay qalbiga Saayi. Firaad arrinkaas cajiib ayay ku noqonaysaa. Dhinaca kaleetana Saayi waxay la hadlaysaa Baaqi, waxay leedahay, arrinka sidaas inaad u weyneysiisid oo markaas u boonboonisid looma baahno. Aniga hadalka iyo ficilka aan sameynay sidaas kalama jiidin ee fadlan isdeji. Intaas kadibna Saayi waxay leedahay ee Baaqi waxay dhahaysaa, aniga hooyadii kuma qasbi karo hadiyad aysan rabin inay aqbasho, hadiidaadana inay aqbasho kuma qasbi karay, hadiidaada iska hayso. Saayina waxay leedahay, waanba way aqbalaysaa. Baaqi hadalka way soo afjaraysaa, waxay leedahay, Firaadow, xafladda markay dhammaato guriga ayaad igu celinaysaa, ee arrinkaasi wax dhib ah miyaad ku qabtaa? Waayo guriga hooyadii aabahii ma sii joogayo, isla caawa xafladda markay dhammaato gurigan ku noqonaya. Markaasuu dhahayaa, diyaar ayaan ahay, wax dhiba kuma qabo. Markaasay Saayi waxay leedahay, maalmahan oo dhan ilaa saaka waxaad dhihaysay guriga hooyaday aabahii ayaan soo joogaya dhowr maalin, xitaa fasax ayaad ka qaadatay Bafani, ee haddeer maxaad maskaxdaada u beddeshay? Maxaase degdeg ugu go'aansatay inaad guriga ugu laabatid? Markaasi Saayi ee Baaqi waxay dhahaysaa, adeerninaad, waxay kala jeedaa Firaad aabihiis, ayaa iga codsaday inaan degdeg kusoo laabto. Midda kaleetana aniga xitaa dooqayga waayo oo waxaan jeclaystay inaan iska laabto oo guriga aan ku noqdo. Arrinkaas miyaad dhib ku qabtaa? Sababtoo aniga xor ayaan ahay, waqtigaan rabo ayaan laaban karaa. Markayse Baaqi sidaas dhahdo, habeenkii ayaa la gaaray. Gurigii ayay imaanayaan Firaad iyo Saayi, qolkoodii ayay ku jiraan. Saayi waxay soo xasuusanaysaa Baaqi iyo hooyadeed siday maanta u dhibeen, siday hadaladii ay ku dhahayeen iyo wax walba ay soo xasuusanaysaa. Markaasay caroonaysaa. Waxay leedahay, Baaqi iyo hooyadeed maanta si xun ayay ila dhaqmayn. Firaad wuu ka raaligareynaya, wuxuu leeyahay, waan ka xumahay, sidoo kaleetana aniga ayay ahayd inaan hadiyadda guddoonsiiyo, waayo buuqa wuxuu ku dhashtay adiga markii aad hadiyadda guddoonsiinaysay. Caadadii dhaqanka waxay yihiin ragga inay hadiyadda guddoonsiiyaan. Si kastay ahaataba, haddii arrinkaas lagaaga xumaaday, adigana aad arrinkaasi dhibsatay ood ka xumaatay, waan kaa raaligareynaya. Wuxuu dhahayaa markaasi Saayi waxay leedahay, adiga ayaa wax walba ka dambeeyay, sababtoo waxaad igu qasabtay inaan xafladaasi aado. Baaqina fursad gaad waayo, mar walba waxay isku daydaa inay aniga iga caraysiiso misena ay la dagaasho. Buuqaasna ku talagal ayay markaasi u samaysay. Iyadoo dhaqaaqi rabto ayuu qabanayaa Saayi. Wuxuu dhahay, kaali, sawir ayaad ila galaysaa, weliba sawir selfie ah ayaan labadayna galaynaa, maadaama xafladdii intii aan ku sugnayn sawiro fiican aan gali weynay, sawiro foolxun ayaana laga qaaday. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto oo sawiro qurux badan labadeena aan wada galno. Markaasuu usoo dhawaanayaa, timaheedii isku xirnaa ayuu furayaa, iyadana xishood ayay muujinaysaa. Wuxuu dhahayaa, soo ma ogid timahada markay furan yihiin inay aad iyo aad u qurux badan yihiin? Adigana quruxdaadoo dhan dibadda ayay imaanaysaa. Markaasi Saayi way xishoonaysaa, sawirkii ayuu ka qaadayaa, laakiin wuxuu leeyahay, sawirka waa mid aan sidaas usii buurnayn, yacni sawir qurux badan ma ahan. Aniga sawirada selfie-ga sida loo qaado kuma fiicni. Waxay dhahaysaa, keen, ii dhiib taleefanka, aniga ayaa ku takhasusay sida loo qaado sawirada selfie-ga, oo labadiina ayaa sawir qurux badan anaa kaa qaaday, kaali soo dhawow. Markay isku dhawaadaan ay sawirkii qaadayso ayuu markaasi dareemayaa dareen zaa'id ah. Wuxuu leeyahay, labadeena wax macaawo waxaan u muuqanaa lamaane oo atoori atrisha oo filim sameynayaan oo kaleeto. Labadooda aad bay isugu soo dhawaanayaan. Intaas kadibna Saayi waxay dhahaysaa, iyadoo hadli rabto ayuu Firaad ka dhex galaya. Wuxuu leeyahay, hadal ayaan rabaa inaan kuu sheego. Hadalkaasna wuxuu yahay, aniga waan aqbalay howshii, shaqadiina waan aadaya iyo howlgalkii cuslaa ee markaasi khatarta ahaa. Markaas ayay Saayi walwalaysaa, hab ayay siinaysaa. Waxay leedahay, waan ogahay howshaas inaadan ka baaqanaynin, ee fadlan iska taxadir, naftaadana ilaali. Firaad aad ayuu u farxaya markay Saayi hab siiso, isagana hab ayuu siinayaa. Labadoodii oo isku dheggan, jawi wacanna wada qaadanayaan ayay xalqadu ku dhammaanaysaa. Waa xalqadii shalay ee 224. Waxaan guda galaynaa xalqadda maanta ee 225 ah. Xalqadda maanta waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo xilli hore jiifka ka soo kacday, quraac ayayna u diyaarinaysay ninkii Firaad ahaa. Firaad markuu arko wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, subaxnimo ayaad soo kacday? Markaasay leedahay, xalay maba seexanin. Markaasuu dhahaya, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, xalay waxaan ka seexan waayey qanaaco ama dhilmaayo sidaad u taqaanaanba. Markaasay leedahay, Firaadow, adiga xitaa qanaaco ayaa tahay, adigaanba xalay kaa seexan waayey. Markaasay hal labadoodii isfoodeynayaan in cabaar ah. Markay isfoodayaan kadibna ay kaftamaan ayay quraacdii siinaysaa, weliba iyada ayaa gacanteedii ku siinayso. Markaasay leedahay, waan kuu xiisi doonaa muddada aad maqantahay 4ta maalin ah. Isagana sidaasuu dhahaya. Intaas kadibna markaasay leedahay, haddiiba aniga aan xaaskaada ahay, hal mid ayaan kaa codsanayaa. Markaasuu dhahaya, i weydiiso. Waxay leedahay, maalin walba 8da subaxnimo ama 8da fiidnimo, labadaas gelin midkood waa inaad isoo wacdaa, sidoo kalena aan xaalkaada la socdaa. Maalin walba waad isoo wacaysaa, iga ballanqaad. Wuxuu dhahay, mar walbana kuu xiiso, waxaan fiirsan doonaa ama aan daawan doonaa labadeena sawiradeena, sawiradii selfie-ga xalay aan galnay ayaan fiirsan doonaa. Markaasay ku qoslaysaa. Ugu dambeyn markay kaftamaan waxay leedahay, Hindiya ha noolaato, aniga wax badan howshaada waan soo dhexgalay, laakiinse haddeer waxay ka dambeeyo tababarkii aabahey ayaan soo xasuustay. Hadda waxay ka dambeeyna ma soo dhexgali doono adiga iyo shaqadaada, waayo howlgalkaada mar walba inaan kaa hor istaago ayaan isku dayay, laakiin hadda kadib kaama hor istaagi doono. Wuxuu dhahay, waan kuugu faraxsanahay go'aanka aa qaadanaysid, waan kugu xiisi doonaa. Labadooda waxay ku jahawareerayaan, ma gacmaha ay isgeliyaan mise hab ayay isa siiyaan, midkii ay samayn lahaayeen. Dhinaca kaleetana Firaad wuu bixi rabaa.
Ugu dambeyn isagoo bixi raba ayay boorsadiisii siinaysaa. Waxay leedahay, boorsadaada ayaad ilowday. Markaasuu niyadda wuxuu ka leeyahay, dhab ahaantii Saayi waan kuu xiisi doonaa. Wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo, weliba sujuudda uu ka shumiyo labadayda indhood laba dhexdooda, laakiin gambaleelkii ayaa yeeraya. Saayina waxay leedahay, waa xilligii aan isku diyaarinayay jaamacadda. Sidii ayay kaga tegaysaa meesha iyadoo baxsad ah, kana xishoonaysa Firaad. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi ayaa Saayi usoo celinaysa hadiyadeedii oo ahaa saarigii ee hooyadeed siisay. Waxay leedahay, hoo saarigaada waan kuu soo celiyey. Saayi waxay leedahay, waxaan ka degdegsanahay jaamacadda oon ka daahay, sida awgeed markaan soo laabto ayaan kaa aqbalayaa. Baaqi way ku adkeynaysaa, waxay leedahay, hadeer iga qaado waxaada. Kadibna Saayi intay ka qaado ayay ushaa meesha u dhiibaysaa. Waxay leedahay, waan baxayaa aniga, waan degdegsanahay. Waxaa dhacaysa Bafani inay meesha imaato. Waxay leedahay, maxaa meesha ka dhacayo? Maxay tahay hadiidan aad sheegaysaan? Baaqi waxay bilaabaysaa inay isku dirto Bafani iyo Saayi. Waxay leedahay, Saayi ayaa markaasi hadiidan keentay, hooyaday ayay saarigan qaaliga usoo iibisay, iyadoo markaasi meesha show iyo bandhig ku sameynaysay. Waxayba ilowday in qoyska dhammaan ay hadiyada keeneen. Hadiyada loogu talagalay hooyaday iyo aabahey idinka ayaa guddoonsiiyey oo waalidka ahaan si isku mid ah. Saayina waxay markaan samaysay qalad, sharciga guriga ayay jabisay, si gaar ah ayayna hadiyadan ugu soo iibisay hooyaday. Arrinkaasna waa foolxumo, anna waan soo celiyey. Bafani waxay leedahay, maxaan kugu kalifay Saayi inaad falkan ku kacdid, sidoo kaleetana aad falkan samaysid adigoo anaga naga tillaabsaday? Markaasay Sonaali fiirinaysa hadiidii, waxayba leedahay, waa hadiyad qaali ah. Ninaad wuxuu dhahayaa, maxaa sidan u samaysay? Ashwani xitaa waxay dhahaysaa, gabadheydii aniga waxba iimaadan sheegin. Saayi waxay leedahay, maadaama Baaqi mowduucan ii furtay, anna sharaxaad ayaan idin siinaya. Aniga xafladda waan kasoo daahay, waxaan soo raacay Firaad, sida awgeed waan xishooday gacmo maran inaan imaado. Waxaan garaystay hadiyadani inaan soo qaado. Ogaada, hadiyadan aniga ma soo iibinin ee hadiyad ahaan ayaa liigu keenay maalintii arooskayga oo ahaa. Anna waxaan is iri Baaqi hooyadeeda kaga farxi ee wax kaleeto xumaan ah ma maaganeen. Firaad aabiis wuxuu dhahayaa, sharci ayaa gurigan yaala, soo ma ogid? Miyaad ilowday? Haddiiba qoyska waalidka ay hadiyadda gudbiyeen, inaad adiga xafladda iska imaatid kaliya ayay ahayd, oo hadiyadaadii sidaas ayaa lagu gudbiyey. Tii aan anaga gudbinay ayay ka dhigantahay qoyska dhan inay hadiyad dhiibeen, laakiin hadiyad gooni ah inaad adiga si qaas ah u siisid anaga ayay sharaf dhac nugu tahay. Inaad qoyskan ka mid ahayn ayayna caddaynaysaa. Haddaba Saayi waxay leedahay, haliga raali noqdo horta ugu horeyn, aniga sidaas inaan sameeyey ma rabin, maadaama aniga gadaal layga casuumay, deg degna aan isku diyaariyey. Fursad aan ku fikiro arrimahan oga fikiraba ma xusuusan, sidoo kaleetana waan iloobay inaan idinka fasax idinka qaato. Ashwani waxay leedahay, gabadhaydii wax fiican ma aadan sameynin, inaad hadiyad si gaar ah u geysid waa qalad, sooma ogid? Saayi waxay leedahay, waa runtaa, waan ogahay oo Baaqi hooyadeedba sidaas ayay igu tiray. Anna qaladkayga gadaal ayaan ka gartay, sidoo kaleetana waan ka xumahay waxay dhacay. Hadeerna waxaan ka daahsanahay jaamacadda, balse waxaan la yaabay Baaqi maxay wax weyn uga dhigaysaa arrinkani. Baaqi waxay leedahay, marba haddii aad diidid ama aad diiday inaad saariga ceshatid, arrinkan qoyska way ogaan lahayeen kor iyo hoos. Muhid ayaa soo boodaya, wuxuu leeyahay, anigoo labada dhinac waan dhageystay, laakiin waxaan la yaabanahay Saayi qaladka ay samaysa muxuu yahay. Ilaa hadda waan la yaabanahay arrinkaasi. Haddii aan dhihi lahaa Saayi way qaldan tahay, iima muuqdo qaladkeeda. Haddaba Saayi waxay leedahay, aniga asbaxad ayaan ahay oo qoyskani gabar fiican uma noqon kari. Mar walba waxaan niyeysanayay qoyskan inaan gabar fiican u noqdo oo gabar loo soo guuriyey oo fiican aan noqdo, laakiin waan ku guuldaraystay. Waxaanba u malaynayaa dhalashadeydii xitaa inay qalad ahayd oo inaan adduunyadan imaado ay qalad ahayd, sababtoo ah mar walba waxaan isku dayayaa inaan wax fiican sameeyo, qoyskanna nacayb ayay ii muujiyaan. Haddeer mar walba oon jaamacadda aadayo, bal fiiri Baaqi, dhib ayay abuuraysaa, dagaal ayay dhalinaysaa, heer aan jaamacaddeydii ka baaqdo ama aan ka daaho. Labadaas mid ayay ku dadaashaa. Ashwani ayayna hadalka u wadaasay. Bafani waxay leedahay, intaad sharafkeenii dhulka la gashay ayaad weli anagana la sii doodaysaa miya?
Saayi waxay leedahay, waan qirayaa inaan gurigan sidoo kaleetana aan ka noqon karin gabar fiican. Haddii aad niyeysanaysiin gabar fiican in la idiin soo guriyo, waxaad ogaataan gabar xun ayaa laydiin soo guriyey. Anigana gurigan kuma noolaan karo, idinkana dhib ayaad igu qabtaan, ana dhib ayaan idinku qabaa. Marka labadeena dhib ayaan isku qabnaa, bay leedahay, idinkoo qoys oo hal ah iyo anigoo gooni ahba. Markaasi waxaa dhacayso Ashwani inay la hadasho Saayi. Waxay leedahay, isdeji gabadhaydii. Haddaba Saayi buuqii ayaa lagu sii wadaa heer xitaa gurigii la nacsiiyo. Waxay leedahay, waan ku daalay buuqiina, maalin walba waad igu dhegan tihiin, igama xishootaan, anna isma barqabto oo qayladiini buuqiini iskama dhiga tiro, mar walba waan idinla doodaa. Marka labada dhinac waan isku dhib qabnaa, bay leedahay. Ugu dambeyn waxaa dhacayso ninkii Ninaad ahaa ee Firaad aabihiis ahaa ayaa sii dhibayay Saayi. Wuxuu leeyahay, wax walbood sheegtay maanta waa sax, umana qalantid gurigan inaad sii joogtid, uma qalantid inaad Firaad xaaskiisa ahaatid, uma qalantid inaan anaga sodoh kuu noqono oo yacni gurigan aan kugu soo dhaweyno, gabadhii guriganna aad noqotid. Haddaba waxay soo dhexgalaysa Ashwani. Bafani waxay leedahay, waxaad jabisay sharciyada gurigan, gurigan sharci ayaa u yaalo. Ashwani ayaa fursadaas ka faa'iidaysanaysa. Waxay leedahay, gurigan hadduu sharci u yaalo, idinka maxaad ugu dhaqmi weyseen? Maxaa aniga la ii iloobay? Maxaa la iigu sheegi waayey hadiyadda maanta markii la dooqayay oo Baaqi waalidkeedii hadiyadda loo geenayay? Maxaa aniga la igala tashan waayey? Aniga soo guriga ka mid ma ihi? Dadka ugu waaweyn ee guriga soo kama mid ihi? Maxaa la iigu sheegi waayey, bay leedahay. Markaasoo Ninaad wuxuu dhahayaa, arrinka Saayi iyo arrinkaada maxaa iska galay? Markaasay leedahay, qaladkaada ayaad dabooleysaa, Saayi ayaad nafarta ku taagaysaa. Adiga marka ugu horeysa qaladkaada soo sax, markaas kadib Saayi qabso, qaladkeeda ku qabso. Sidaas ayay dhahaysaa Ashwani iyadoo canaananayso Bafani iyo weliba Ninaad oo ninkeedii ahaa. Muhiid ayaa ugu dambeyn wuxuu dhahayaa, aniga sharaxaad ayaan u baahanahay, ilaa hadda idinma fahmin sheekada, haliisoo bilaabo hana la ii sharaxo maxaa dhacay. Saayi waxay leedahay, Baaqi ayaa buuqan abuurtay, iyada lay kuu sharaxayso. Baaqi waxay dhahaysaa, aniga runta ayaan sheegay, waxaana sheegay qaybka aad Jafan u aflagaadiisay qoyska Jafan. Saayi waxay leedahay, sideen u aflagaadeeyey? Baaqi waxay leedahay, waxay dhacay ayaan ka baqayay, waana sababta aan aniga u diiday inaan kuu casuumo xafladayda, xafladda hooyaday iyo aabahii sanad guurada arooskooda inaan kuga casuumo maba rabinba, waxaana ka baqay waxyaabaan aad samaysay inay dhacaan. Saayi waxay leedahay, oo albaabka waad iga soo xiran lahayd soomaan haddii aan keligay imaan lahaa? Hadduusan Firaad ila jiri lahayn, guriga waad iga soo saari lahayd, albaabkan waad iga xiran lahayd, sooma ahan? Maadaama oo Firaad ila imaadayna, arrinkaasi adiga way ku dhibtay, sooma ahan? Oo waad ka masiirtay. Markaad arrinkaasi anigay Firaad isku keen aragtay ood maseertayna, waxaan oo dhan waxaad u samaynaysid waa maseer awgiis, sooma ahan? Saayi ayaa Baaqi sidaas ku dhehayso. Baaqi aad bay u gobanaysaa, aad bayna u karkaraysaa hadalladaas markii lagu dhaho. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda maanta ee 225. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono, waxaana na lagu tusayaa. Saayi waxay dhahaysaa, Baaqi mar walba aniga ay way dhibtaa, sidoo kaleetana waa ii xagxagataa, waa goosgooska dhexdiisa. Saayi waxay kaloo dhahaysaa, jaceylka waalida ah ee Baaqi hayo ayaa wuxuu maalin sabab u noqon doonaa aniga iyo Firaad inaan ishelno, isjeclaano, iskuna soo dhowaano. Saayi ayaa indhaha shidatay, goosgooska dhexdiisana hadalladaas ayay ku dhahaysaa. Bal beri aan aragno Baaqi maseerkeeda hal heerka uu gaaro iyo jawaabaha ay bixin doonto. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.